Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, taariikhduna ay tahay 29-ka Disembar sanadka 2024. Barnaamijka habeennimo waxaynu kusoo qaadanaa macluumaadka iyo wararkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada barnaamijka caawaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah magaalada Gaza oo la sheegayo guri ay galeen ciidanka Israa'iiliyiinta oo miinaysnaa in lagu qarxiyey, kadibna laga dhigay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Tafaasiisha iyo wararkii laga qoray sheekada waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mudaaharaadyo lagu taageerayo Falastiin loogana soo horjeedo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso Gaza ayaa ka dhacay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Qodobka kale ee xiisaha leh barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta ayaa xaflad weyn u sameeyey oo lagu karaameynayo duuliye iyo caawiyihiisa diyaaradda waddanka Yemen. Haddaba maxay tahay waxa ay sameeyeen? Xilli duqeymihii Israa'iil ay socdeen ayay garoonka diyaaradaha magaalada Sanca duuliyahan iyo diyaaraddiisu ay wacdara ka dhigeen. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray ayaynu barnaamijkeenna idinkula wadaagi doonaa. Qodobo kale ayaan barnaamijka ku maqli doontaan, wixii kaloo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa inta aan barnaamijka ku jirno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaynu ku bilaabaynaa mudaharaadyo ayaa shalay ilaa maanta laga soo sheegayay meelo kala duwan oo ka tirsan qaaradda Yurub, kuwaasoo lagu taageerayo shacabka Falastiin, islamarkaana looga soo horjeeday dhibaatada Israa'iil ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay iyo mudaharaadyada, isu soo bax ay sameeyeen boqolaal qof ayaa ka dhacay magaalada Stockholm. Waxaana la sheegayaa in mudaaharaadkaasi lagu taageerayay Falastiin, kaasoo markaa la sheegay in shacabka Falastiin ay dadka ku taageerayeen ugana soo horjeedeen xasuuqa guud ee Israa'iil ay ka geysanayso halkaas, oo markaa dhibaatada ay halkaa Israa'iil ka geysanayso ayaa looga soo horjeeday. Haddaba dadka Swedishka ah ayaa ku qaylinayay in Falastiin ay markaa guulaysato oo Gaza ay noqoto xor oo Israa'iil dhibaatada ay ka qaado. Qaylay ku jiraan wadamada Yurub. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Ireland ayaa isaguna goordhow newska saaran wuxuu leeyahay Israa'iil waa inay joojisaa gowracidda ay ku hayso dadka rayidka iyo carruurta, iyo waa inay joojisaa gowracu isticmaala isaga in la gowracayo ayuu isticmaalaya. Wuxuu leeyahay dadka ay gowracayso waa inay joojisaa. Waxaan way dhaafeen, uu leeyahay, go'doomin iyo kan iyo laga hadlo meeshan waa dil ulakaca oo la gowracayuu leeyahay.
Waaya, qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa, sheekadaasuna waan ka gudubnay. Gaza maxaa ka cusub marka? Gaza saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in la duqeynayay oo dhibaato ay ka socoto. Mar walbaba dhibaatada waa caadi, dadka nagtaa lagu hayaa Falastiiniyiinta, waa la duqeynayaa, isbitaalada laga burburinayaa, iyaguna ma quustaan. Gantaalay rideen, barnaamijkeygii hore waa aragteen, dhulka Yuhuuddu ay degan tahay gantaalay ku garaaceen, iyagoo saas culays u saaran yahay gantaala tuurayaan oo Israa'iil duqeynayaan. Hadda waraa soo kordha laleeyahay, galabta waxay sameeyeen guri ay horey usii miineeyeen oo la ogaa markay yimaadaan Israa'iiliyiinta meesha ugu habboon ay geli karaan inay tahay ayay ku aruureen, talisay ka samaysteen, eryaday soo galeen, gurigaasay galeen, gabbaaday ka dhigteen. Guriga markay cabbaar ku jireen oo ay ku wada aruureen ayaa miinooyinkii la qarxiyey. Marka gurigii iyaga hubkoodii wixii oo dhan waa isku dhex yaaceen, halkaas ku dubeen. Wax dhintay, wax qaylinayo, dhaawacmay, erokobtarada meesha yimid waa yaabaysaa. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira ayaa goordhow warbixin ka qortay sheekadaas. Waxay leedahay Saraya Alqudus, waa garabka militariga jabhadda Jihaadul Islaami, ayaa waxay sheegtay in xoogaga Israa'iiliyiinta inay heleen oo ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay markii ay ku qarxiyeen guri horey loo sii miineeyey. Waxaana la sheegay inuu gurigaa ku yaalay deegaanka galbeed xaafadda la yidhaahdo Bayt Xanuun oo ku taala waqooyiga marinka Gaza. Haddaba Saraya Alqudus waxay sheegeen inay fuliyeen howlgalkaas iyagoo la kaashanaya kooxda Falastiiniyiinta ee la yidhaahdo Kataa'ib Shuhadaa al Aqsa iyo Liwaa al Camuudi. Qolooyinkaas ayagoo isla shaqaynaya ayay ciidankan baabi'iyeen maanta oo ay sidaa u galeen. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko cajiiba oo ku saabsan ninka laga dhigay mukhaabaraadka ama sirdoonka Suuriya loo dhiibay oo yidhi wixii hore sirdoon u ahaa oo dhan waa daadinaa, sirdoon cusubaan samaysanaa u yidhi. Sirdoonka ninka loo dhiibayna Alqaacidada dhulkan Shaam la leeyahay ninkii sirdoonkoodii haystay waaye. Adduunya waa wareertaa la yidhi. Markaasaa dadkii dhagaha taagan, qoladii reer galbeedka iyo Carabtii iyo sidee wax u jiraan, adinkeedii taalaali, ninkaanaa ka adeeganaa meeshaan, ninkaanaa dadkan yaqaano meel saaraay. Haddaba marka qodobkaas waa noo soo socdaa, laakiin waxaan gelaynaa nimankii Xuutiga ahaa ayaa xaflad aada loola yaabay samaynayaa laleeyahay. Haddaba xafladda ay sameynayaan marka maxay tahay Xuutiga oo maaragtay dabaaldega ay ku sameynayaan? Sheeko la yaab la waayo. Xuutiga waxa ay xafladda ka sameynayaan waa wax dad badan ay la yaaban yihiin, dadna waxay leeyihiin way ku saxan yihiin. Haddaba waxay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, waxay u yeereen dad fara badan. Wasaaradda gaadiidka, wasaarad la yidhaahdo oo maaragtay Xuutiyiinta ah, wasaaradooda ayaa waxay casuuntay dad fara badan. Casuumaadda maanta waxay ku saabsantahay yidhi Axmed Al Cala nin la yidhaahdo iyo Waliid nin la yidhaahdo. Axmedku waa kabtanka, Weliidkuna waa caawiyihiisa iyo shaqaalihii diyaaradda Yemen oo markaa loo sameynayo xafladdaas. Maxay ku mutaysteen marka in xaflad loo sameeyo? Sheekadan cajiiba. Waxay ku mutaysteen maalinkii Israa'iil ay duqeynaysay eeraboorka Sanca ayuu ninkan hawada kusoo jiray, eeraboorkii oo qiiqa ka kacayo oo nimankan la leeyahay Israa'iiliyiintu markaasay duqeeyeen oo dadkii kala yaaban yihiin ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi aanan meel kale ku degayn, mataar Sancaan ku degaa," uu yidhi. "Aniga Yuhuud ugama cararayo meeshaan." Rakaabuu wadaa, wuxuu ka yimid caasimadda Jordan ee Camaan, Urdunuu ka yimid. Rakaabkii iyo asaga ayuu wuxuu soo dejiyey garoonka, garoonkii kusoo dejiyey, si nabadgelyaa ku degeen. Markay arkeen Israa'iiliyiintu duqaymo kale inay sameeyaan ay rabeenaa layidhi, Marka diyaaradda rakaabka markay soo degtay, wixii diyaaradahoodii waa iska laabteen. Marka ninkan waxay leeyihiin Xuutigu waa geesi, inaan looga cararayn dalka Yuhuud wax duqaysa iyo waxaas jaanis ma la siinaayo, uu soo degay kuleeyahy. Qaarka dadka kale waxay leeyihin war ninka war nin waalan waaye, riskiyo geliya rakaabka u wado, airport la duqaynayo suu ugu soo degaa. Doodaasaa marka tahay nimanka Xuutiga marka niman imtixaana waayo. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira ayaa warbixin ka qortay. Waxay leedahay Yamaniyiinta ayaa waxa ay baraha bulshada kaga sheekeynayaan sheeko la yaab leh oo ku saabsan geesinimada ay ku tilmaameen duuliyaha Yamaniga ah, kadib markii diyaaraddiisa uu ku dejiyey airportka Sanca si nabadgelyo ah xilligii ay socotay duqeynta Israa'iil ay duqeynaysay goobta diyaaradaha laga hago ee airportka. Haddaba warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in kooxda Ansaarullah ay markaa sheegeen in duqeynta Israa'iil ay bartilmaameedsatay meesha diyaaradaha laga hago ee layidhaahdo Burjul Muraaqaba iyo goobta dadka diyaaradaha marka ay kasoo degaan ay soo maraan. Dhulkaas ayaa duqeymuhu saameyn ku yeesheen ayaa la yidhi. Haddaba waxaa la sheegayaa marka in ninkan duuliyaha ah ee diyaaradda waday la yidhi wuxuu ahaa geesi diyaaradda ku dejiyey airportka xilli xaaladdu ay aada u adkayd. Haddaba marka waxaa la sheegay ninkan Axmed Al Cala la yidhahdaa, kabtankiisana waxaa la yidhahdaa, ninkii kabtanka waa kaas, caawiyihiisana waxaa la yidhahdaa Waliid aa la yidhahdaa. Labadooda iyo daaqamkii diyaaradda ayaa xaflad loo sameeyey lagu karaameynayo. Marka sheeko waalan ayaa halkaa ka socota. Marka meel dadka qaar waxay leeyihin meel xaflad lagu sameeyo mala jooga, ninkan asagaa dadka risk geliyaba, khatar geliya. Xuutigu marka say u fakarayaan waa nooc kale aan leeyahy. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa madaxa cusub ee mukhaabaraadka oo war soo saaray. Tafaasiishiisa ayaan idiin gudbinayaa mukhaabaraadka Suuriya.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo galayso, waana qeybtii ugu dambeysay. Qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa ninka loo magacaabay inuu madax u noqdo sirdoonka guud ee waddanka Suuriya ayaa war soo saaray. Ninkan iyo xaaladiisa iyo falanqeyntan kaga hadli doonaa. Marka hore warka aan idin tuso. Madaxa sirdoonka Suuriya ayaa wuxuu sheegay in dib u habeyn lagu sameynayo mu'asasaadka ama hay-adaha amniga ee waddanka iyo shaqaalahooda iyo waxoodoo dhan in la sameynayo. Haddaba madaxa cusub ee sirdoonka guud ee waddankaasi Suuriyada cusub, ninka lagu magacaabo Anas Khataab, ayaa wuxuu sheegay in markaa mu'asasaadka amniga ah ee cusub la samayn doono dhammaantood, furuucdooda iyo waxooda in dad cusub loo samayn doono, sida ay ku warantay wakaaladda wararka rasmiga ah ee waddanka Suuriya ee la yidhaahdo Sana. Anas Khataab ayaa la sheegay inuu kaalin weyn ku lahaa amniga deegaanadii horey ay usoo qabsadeen kooxahan hadda qabsaday waddanka Suuriya. Anas Khataab wuxuu horta ku-xigeen u ahaa ninkan Axmed Sharac, ku-xigeenkiisu ah. Labadooda laba nin soo xariiftanta waaye, Alqaacida iyo meelaan la soo gelin male. Anaska marka weligiis ninkan markuu madax ahaa Axmedka, Anaskana sirdoonku u qaabilsanaa. Waa ninuu ku kalsoon yahay oo ay isla shaqaysteen oo meel walba isla soo mareen. Waa ninkii Alqaacida u qaabilsanaa lagu leeyahay bilaadu Sham, Meelahaasoo dhan, Ciraaq iyo dhulkan iyo sirdoonka u qaabilsanaa. Nin naxaaya ma ahan, nin laga yaqaan waa Ciraaq iyo Suuriya iyo kulli, waana nin dhalinyaro ah ninkan. Marka waxay yidhaahdeen asagaa hadda loo dhiibay. Markii loo magacaabayba wuxuu yidhi: "Yaa sirdoon ah horta? Yaa sirta inay keenaan laka rabaa? Ma ciidan Maahir al Asad iyo Bashaar al Asad u shaqaynaya annaga sirdoon noo noqona? Habarteedii ka taa, kuwaan shaqo kalaha iska raadsadaan," uu yidhi. "Ciidan cusubaan qoranaa," yidhi, "oo sirdoona. Haddaan neefta la isku dhejin waa la yaabaa," u dhahay. Nimankii maaragtay Bishaar iyo iska daba wareegoodii iyo aniga meelha manaa meel saarayo. Ciidan cusub oo diyaarsanaa hadda, hay-adihii iyo mu'asasaadkii iyo qalabkii sirdoonka iyo wixii o dhan hala ii bedeluu dhahay, alaab cusubaa loo sameynaa. Ninkaasaa marka hadda sirdoonkii loo dhiibay. Markaasaa Anas Khataab ninka la leeyahay ayaa dowladihii reer galbeedku waxay leeyihiin: "Kii weynaa meesha qabsaday aan ka shakisnayne, ma mid kalou sirdoonkii dalka dhan u dhiiba haddana oo Alqaacido kale ah? War waa yaabna, war nimankanu maxay ahaayeen alle?" Marka ninkaan hadda wuxuu taagan yahay: "Wax dad cusubaan keensanaa, dadkaygii hore ila shaqey, waxay dadkii hore oo ila shaqayn jiraa keensanaa." Dadka hore yaa Alqaacida iyo alaabtii oo keensanaa isagana. Marka meesha meel caadiya maa xaalku. Marka halkaasuu mara, kollay waa arki doonaa. Ninkan marka waa nin noocaasa. Haddana hawshaasu wuxuu leeyahay sirdoonkii dhan isbeddelaan ku sameynaa. Haddaba fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan barnaamijyadan iyo xaaladaheeda wararkaan idiin soo gudbino, noo soo qora saa u aragtaan. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka aan ka keennay. Inta aan mar kale kulmayno, ha iloobinina inaad like garaysaan barnaamijka oo aad share garaysaan, YouTube-kana subscribe-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.